Iyadoo xaalad abaareed oo adag ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Saraar oo saameysay dad iyo duunyaba, ayaa Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Saraar waxa uu deeq booyado biyaha gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Saraar. Deeqdan oo ay iska kaashadeen Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac iyo hablo qurba jooga oo ka soo jeeda gobolka Saraar. Deeqdan booyadaha oo ka koobnayd 25 booyadood waxa uu xildhibaanku gaadhsiiyey deegaanada Waridaad, Wiriir, Caramadow, Kalabaydh, Qoton, Geesaha iyo Balitumbuur, Ballaadhis, Muguca, Garhka, Barkada Cali Xirsi iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Saraar. Sidoo kale Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac ayaa u kuurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin dad iyo duunyaba ee deegaanada uu marayay, waxaana uu ka warramay deeqdan biyaha ee uu qaybiyey dadka ku dhaqan deegaanadani.
Ugu horrayn biyahayn maanta halkan ku qaybinay waxay noqonayaan 11 marka booyaddaa lagu daro. Waxay aynu u qaybinay Waridaad oo laba ah, Wiriiro oo laba ah, Garhka oo mida, Mugaca oo booyada, Qotonoo booyada, Geesahayoo booyada, Balitumbuuroo booyada, Caramadowoo booyada, Ballaadhisoo booyada. Haa, intaa maanta halkan aan ku qaybina lacagtanaan biyaha ku dhaaminayo. Horta marka hore haddii aan sharaxaad ka bixiyo, hablo qurba joogahoo u dhashay deegaankan ayaa lacag 3000 iiga soo gaadhay, aniguna 1500 baan ku dara. Biyahaanu qaybinayno maanta ilaa berri qaybin doono ayaa lacagtoodu halkaas inaga soo gaadhay. Hablaha waxaanu ugu ducaynayna in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro gurmadkaa ay ka soo qayb qaateen ee haraadan.
Fadli wanaagsanna Allah ka siiyo.
Iminka annagoo Waridaad joogno laba booyadood ku shubnay ayaa jirikaamadii weli qaar madhan yihiin, berke labadii booyadood dagoya. Ilaahay unbaa horta dee waxa weeye biyo naga dhergin kara iyo baadba. Marka haddii Somaliland iyo shacab oo dham isu tago is idhaahdo Waridaad maanta waraabiya, ma waraabin karayaan. Dalkana laba abaarood baa haysta. Abaari waa abaartaa roob la'aanta, abaarina waa abaartaa sixir bararka. Abaarta roob la'aanta Ilaahay haynaga soo jebiyo, ta sixir bararkana Ilaahay waxa weeye iyadana haynaga soo jebiyo. Intaa kadib haddii Ilaahay ka dhigo booyadaha iyo biyaha wixii harsanna waxaanu ka soo bilaabi doonaa jiidda Dhanaano ilaa Gumbure Xaangeeyo iyo inta ka sokaysa oo halkan noogu qoran, oo ay ka mid yihiin Karinka, Gumbure Xaangeeyo, meesha la yidhaahdo Xundhurgaal, Dhudhubka, Dhanaano, Hareeri Sagaala iyo Berkedda. Haddii ay waxa weeye intaas noo gaadhana intaa waa gaadhsiinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana loo baahan yahay dadku inay isu naxariistaanoo marka iminka qolada ganacsatada la eega iyo sixir bararka dalka ka taagan maanta, maalintii macaashka laga dayi lahaa ama laga macaashi lahaa dadkii macaash laga dooni lahaa maba aha inaan maanta macaash aanay ganacsatadu eegina dadka sixirka ka jebiso oo abaarta roob la'aanta iyo biyo la'aanta haysa ay iyaguna sixir bararka ka daayaan oo aanay sixir barar ugu darin ayaa waxa weeye Ilaahay iyagana ugu naxariisanaya. Wuxuu yidhi Abwaan Cabdiqays: haddaad naaxdo jiilaal ruuxii taalka nacas iyo dadka laguma nuuxsado, nac haddaad falaysana nabad lagama jiitay, waa la istaba nitiqiya. Intaa ganacsatadaan ugu baaqaya inay dadka sixir bararka ka jebiyaan oo aanay maanta macaash ka doonin.
Geesta kale bulshada ku dhaqan deegaanada biyaha la gaadhsiiyey ayaa u mahadnaqay Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac iyo hablaha qurba joogta ee ka qayb qaatay, waxayna fariin u direen mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumadda ee ka soo jeeda deegaanadani.
Halka kan waxaa noogu yimi Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac ayaa noogu yimi, wuu mahadsan yahay. Dad badna wuu u yimi haraadanoo haddaa la ka dhigo in badan oo u kala filiqsan oo Saraar godan oo dhan. Marka wixii uu soo qaaday iyo wuxuu dambe uu ku ballan qaadayba wuu ku mahadsan yahay. Ilaahay baanaanu u rajaynayna Ilaahay fadli wanaagsan ka siiyo. Wixii u soo dhiibay waxee qurbaha jiray ee u soo dhiibayna iyagana Ilaahay fadli ha ka siiyo.
Waa Waridaad. Waxaa noo yimi Xildhibaan Axmed Jaamac, Axmed Muuse Jaamac Deeriye, oo xildhibaankii halkan aanu ka doorannay. Marka caawimada biyaha wuxuu jeebkiisa ka bixiyey iyo wuxuu cid ka soo qaadayba, dee tiradaa la sheegay halkan wuu noo keenay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waana ma garanaysaaye dee waa irbad bad ku dhacday marka loo eego baahida taalla. Marka dee waxaanu ka codsanaynaa.
Raggii kale dee halkan laga doortayna iyana waa ka sugaynaa ee ma garanaysaa dee deegaankan ahaa.
Halkan waxa weeyaan degmada Waridaad. Degmadan Waridaad waxa noogu yimi Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac Diiriye. Waa xildhibaanadii laga doortay deegaankan laga doortay wey. Wuxuu noo wadaa wixii uu siday oo biyo ah oo ah 11 booyadood oo tuulooyinkan ah ayuu wadaa. Tuulo kastaba waa u qaybiyey 11-kii. Waa xildhibaan ka soo baxay dee dhulkan ka soo baxay, cid ma kala laha. Tuulooyinkuu u qaybiyey, kanaan ka soo bixiye kanaa qabyaalada midna kuma uu darin, tuulooyinka u qaybiya buu yidhi.
Halkan waa degmada Waridaad, gobolka Saraar. Maanta halkan waxaanu kaga guddoonnay Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac 11 booyadood oo biyaa, oo isaguna barkada qaarna uu ka soo ururiyey hablo qurbajooga. Ilaa waxaanu halkaa waanu idinka guddoonnay hablihii soo dhiibey ee soo wakiishay, isaguna wuu soo gudbiyey, annaguna waanu ka guddoonnay, waanayna soo gaadheen. Taasu taa weeye. Waxaanu baaq u diraynaa cid kasta oo ama qurbajooga, ama dowlad ha noqoto ama ganacsata ha noqoto, cid kastaana dadkii maanta wuu liitaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaanaanu mudnaan iyo sharaf siinaynaa xildhibaanka na soo gaadhsiiyey labada booyadood. Magaciisa waxaa la yidhaahaa Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac, wuxuu ku magac dheer yahay Axmed Waraabe. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka, isaga iyo ciddii soo igmatayba. Waxaan mudnaantaannu siinaynaa iyo mahadnaq. Ilaahay baa mahad lehe. Meesha aannu ka hadlaynaa waxa weeyaan, waxaan ka mid ahay odayada Wiriireed. Meeshu waxa weeyaan Wiriir, waa Saraar bartankeeda.
Xildhibaan Axmed ayaan u mahadnaqaynaa oo noo keenay biyahaas. Allaha barakeeyo oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro isaga iyo ciddii soo igmatay ee yacnii soo wakiilatay ee uu nooga keenayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Meeshaannu joognaa waa Wiriir, waynu soo gaadheen labadaa booyadood baanu soo gaadhay.
Anigoo ah guddoomiyaha berkadda Cali Xirsi, halkan waxaa nala taagan Xildhibaan Axmed Muuse. Wuxuu noo keenay booyad biyo ah oo uu ku soo caawiyey dadka abaaraysan ee haraadku hayo. Haddii aanu nahay berkadda oo macaandi haa, haddii aanu nahay berkadda Cali Xirsi, booyaddaas wayna soo gaadhay oo waynoo timi. Isaga iyo ciddii soo bixisayba waanu uga mahad celinaynaa.
Waxaanu leenahay Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac iyo qaadhanka uu keenay maanta halkan ee uu ka sido isaga naftiisa iyo hablaha magaca reer Yoonis leh, waxaanu leeyahay qurba joogta ah, waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayroon Allah idinku bedela baanu leenahay.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan.